Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamin dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta. Qisada maanta waxaan uga hadli doonaa nin balaayiin sameeyey isagoo oo been abuur ku sameeyey cajalada lagu ciyaaro khamaarka. Waa qisada milkiilaha shirkadda dayactirka. Daawasho wacan. Sheekadan waxay bilaabatay markii qof lagu magacaabo Eric Morikawa uu aaday Las Vegas si oo u sameeyo shirkad dayactir iyo dhismo, taasoo u sahlayso inuu dib u sameeyo dhismooyinka iyo meelaha lagu ciyaaro khamaarka. Macnaha wuxuu rabay inuu sameeyo shirkad oo dib u habeynayso meelaha lagu ciyaaro khamaarka. Marka hore fikraddiisa iyo arrimihiisa si fiican ay u socdeen. Shaqaalo badan ayuu keenay, shaqo ayuu siiyey si oo shaqada iyo howlaha badan wakhti yar uu ku dhameeyo. Shaqaalaha uu keenay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Jeremy. Jeremy wuxuu ahaa nin ku dheer been abuurka iyo tuugnimada iyo beenta. Sanadka 2000 Morikawa waxaa loogu wacay meel casino ah in ay sameeyaan, inay habeeyaan. Asaga iyo shaqaalihiisa meeshii ay aadeen, casinoga ay aadeen, hooshii ay bilaaween inay habeeyaan, inay sameeyaan, dib u dhisaan. Habeenkii markii ay shaqada soo dhameeyeen, ayagoo waddada socdo, Morikawa iyo shaqaalihiis ayaa waxay arkeen tabeelo weyn wadada ku taalo. Tabeelada waxaa ku sawirnaa cajalada lagu ciyaaro khamaarka. Markaas ayuu isweydiiyey Morikawa, suuradgal ma tahay inaan sameeyo cajaladaas oo kale? Ma been abuuri karaa cajaladaas oo kale? Ma samayn karaa taas oo kale oo fake ah oo lacag aan ku heli karo? Waxaan dhahnay waxaa la socday shaqaalihiisa. Shaqaalihiisana waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Jeremy. Jeremy ayaa u jawaabay, wuxuu dhahay ma jirto wax oo macquul ahayn, wax walba waa samayn kartaa, wax walba waa macquul. Isla waqtigaas ayagoo waddada joogo ama waddada maraayo ayay waxay ku heshiiyeen in ay sameeyaan cajaladaas oo kale. Markii ay heshiiyeen, isla markii waxay aadeen casino magaalada ku yaalo. Waxay soo gateen cajalooyinkan, cajalooyinka oo lagu ciyaaro khamaarka, si ay u baaraan qaabka cajaladan u samaysan, maadooyinka ku samaysan iyo rinjiga marsan. Morikawa iyo Jeremy cajaladihii ay soo gateen waxay aadeen guriga. Maalinta labaad shaqaalaha markay imaadeen shirkadda ama meesha yar ay shirkad u bixiyeen, waxay dhaheen shaqo ma lahan. Hadda kadib waxaan ka shaqaynaynaa cajaladan si aan u been abuuri lahayn. Shaqadayni waxay isku beddeshay cajaladan in aan sameyno, macnaha cajalad oo ayada u eg. Midda kale waxay ku heshiiyeen shaqaalaha iyo Jeremy iyo ninkan la yidhaahdo Morikawa in oo lacag la siinin shaqaalaha, macnaha lacag ma helaysiin ilaa oo fikradeeni ka najaxayso. Shaqaalaha qaar way ogolaadeen, okay dhaheen waan ku jirnaa. Kuwa qaarna way iska baxeen. Kuwa baxay waa kuwa raadinayo shaqo, waa kuwa raba in ay shaqaystaan, ma ahan tuugnimo inay bilaabaan. Laakiin usbuuc kadib shaqaalihii kale way iska baxeen, way ka tageen meesha. Maxaa yeelay maanta oo dhan Jeremy iyo Morikawa waxay ku mashquulsan yihiin cajaladaas si ay u sameyn lahaayeen. Dadkanna waxay rabaan inay shaqaystaan habeenkii ama wiiggii lacag ay qaataan. Marka sidii ay ku baxeen, meesha waxaa kusoo haray Jeremy iyo Morikawa. Jeremy iyo Morikawa waxay ahaayeen laba tuugo ah, laakiin saas ay tahay way awoodi waayeen in ay cajaladaas oo kale been abuuraan. Markii ay daaleen waxay keeneen fikrad kale. Maxaa yeelay cajaladda ma ahan cajalad caadi ah oo iska sameey ho ku ciyaar ma ahan. Cajaladda waxay leedahay taabasho khaas ah marka la taabanayo, yacni taabasho khaas ah. Sidoo kale waxay leedahay miisaan khaas ah, iyo marka la tuuro ama marka la tuurayo cod khaas ah ay soo saartaa, tililililin, tilililin, yacni special waay. Ma ahan wax oo saas loo soo qorqoray, lasoo sameeyey oo ku ciyaara la dhahay ma ahan. Taas darteed ay u awoodi waayeen inay sameeyaan ama in ay been abuuraan cajaladaas. Marka fikradda kale ay ku fikireen waxay ahayd cajaladda oo $1 la gado ayaan soo gadanaynaa, waxaan u bedeleynaa cajaladda $100 la gado. Laakiin taas waxaa ka horeyso waa inay hubsadaan labada cajalad, $1 iyo $100 midda la gado, in ay isku mid yihiin, in ay isku miisaan yihiin. Labadood way baxeen, waxay aadeen casinoga, waxay soo gateen labada cajalad, midka la gado $1 iyo midda labaad oo la gado $100. Way isku fiiriyeen, labadood waa isku miisaan, waa taabashada waa isku mid, laakiin waxaa kala duwan kalarka. Midda kale waxay ku baareen iftiinka madow. Waa iftiin ama nal, marka aad waxa ku aadisid wuxuu ku soo saaraa waxyaabaha oo indhahaada arki karin. Marka iftiinkaas markay ku baareen waxay ogaadeen meelaha qaar ay ku kala duwan yihiin labadan cajalad. Jeremy ayaa jooga meesha oo khibrad leh, tuuga weyn ah. Wuxuu dhahay waan xalinaynaa taas, micnaha aniga ayaa xal u haayo arrintaas. Wuxuu dhahay waxaa jiro rinjo oo laisku qaso kalaradaas kuu soo saaro kalaro kala duwan. Maalimo kadib rinjiyadii ay soo gateen way isku qaseen, ugu dambeyn way sameeyeen cajaladda $1 la gado ayaa waxay u bedeleen.
Cajalad la gado $100. Saddex cajalad ay ku tijaabiyeen, waxay la aadeen casinoga. Casinoga markay aadeen, caadi waa laga qaatay, qof ka shakiyey ma lahan. Macnaha cajaladaas waa ku guuleysatay ciyaar ama qamaarka qaabka loo ciyaaro ayaa ku guuleysatay. Cajaladahaas marka aad ku guuleysatid, waxaad aaday casinoga, meesha oo dariishada ama lacagta meesha laga bixiyo ayaad aadaysaa. Cajaladahaas waxaad ku bedeli kartaa lacag. Marka labadan $3, saddex cajalad $3 waxay u bedeleen 300. Meeshay aadeen waxay soo qaateen lacag $300. Jeremy iyo Morikawa waxaa u furmay webi oo lacag ah. Waxay bilaabeen maalin walba cajaladaha halka dollar inay soo aruuriyaan, ay bedelaan, ay ka dhigaan mid walba $100. Way geenayaan, lacag ay kusoo bedelanayaan. 3 bil gudaheed waxay sameeyeen lacag gaarayso $600,000. Morikawa wuxuu dhahay, maalintii waxaan bedeli jirnay lacag gaarayso $15,000. Xaaskayga waxa ay doonto ay soo gadan jirtay. Heer waxay gaartay in ay hal maalin kusoo adeegato lacag gaarayso $20,000, ay soo gadato waxyaabo ayada ay u baahneen. Bas keliya way galee dukaanka, waxay rabta ay soo qaadan jirtay. Lacagta inta ay ku badatay, xaaskiisa waxay samey jirtay marmar dukaamanka qaar markay gasho, dukaamanka oo lacagta hayhayga ah markay gasho, kan jaakadan meeqa waaye? Waxaa waaye $2,000. Okay, bacda iyo gurid calaa tuul way gadan jirtay. Marka hadda Jeremy iyo Morikawa waxay ku heshiiyeen sirtan in oo qof loo sheegin. Qof ha u sheegin, anigana qof ma u sheegayo. Qof haddaa wax siin rabtid, sii lacag ugu qabay haddaa rabtid, laakiin sirta ha u sheegin. Sidaas ay ku heshiiyeen labadood. Jeremy wuxuu ahaa nin alkulusta ah, khamriga uu ku qabaysan jiray, cabitaan le maahan. Macnaha maalin walba dhub ayuu ahaa, miir dhan ma lahayn. Marka waxaa dhacday maalin Jeremy asagoo dhub ah, miir lahayn, hawada saaran ayaa sirta saaxiibtiisa u sheegay. Taasna waxay keentay in ay mar walba lacag ka dalbato, haddii kale booliiska ayaan usoo sheegaa. Marka hore wuu siin jiray caadi 5,000, 4,000, 10,000 halkii maalin, laakiin ugu dambeyn markay ay sirta ogaatay, lacag caqliga gelaynin ay dalban jirtay. Xitaa waxay samayn jirtay lacag inay ka dalbato ay qof kale siin jirtay, saaxiibteed iyo balaayadeed iyo qoomkeed. Jeremy ma awoodin in uu u diido lacagtaas, maxaa yeelay hadduu u diido sirtii way fashilmeen. Cala ayt xaal, Jeremy iyo Morikawa lacagtii way ku noolaadeen muddo, way ku baashaaleen, laakiin ma ogi sirta say banaanka u baxday, lama ogi sirta yaa bixiyey. Maalin Morikawa asagoo guriga jooga ayaa albaabka nin usoo garaacay. Ninkana wuxuu ahaa askari dharcad ah. Albaabka ayuu soo garaacay, albaabka ayuu ka furay. Wuxuu dhahay, balooniga wiilkey ayaa gurigaadii qaybta gadaal ku dhacday, marka ma soo baxsan karaa? Morikawa okay uu dhahay, soo gal. Markuu jeestayba ninkii wuu ku booday, gacmaha ayuu qabtay, dhab meesha ayaa lagu xirxiray. Kadib gurigii ayaa la baaray, waxaa la helay cajalado bilmalaayiin, cajalado guriga meel walba tuuran. Sidoo kale waxaa la helay gasacooyinka oo rinjiga. Guriga dhan wuu isku qasnaa, meel walba cajalad ayaa tuurneed, meel walba buraashada rinjiga wax lagu marayo, waxyaabo saas wax looga fiiriyo. Guri oo loogu talgalay been abuur ah, yani shaki ma lahayn, guriga wuu isku qasnaa. Maxkamad iyo sheeko dheer kadib, Morikawa waxaa lagu xukumay lacag ganaax gaarayso $5 bilyan. Markaa xabsiga la dhigay, nin xabsiga ku jiro asagana been abuurka ku dheer ayay isbarteen. Ninkaas wuxuu ka codsaday inuu baro fikradda ama sirta, inuu sirta u sheego. Wuxuu dhahay, sirtaas i bar, markaan xabsiga aan ka baxa waan shaqaysanaa, yani waan shaqaysanaa, yani alaabihii aad samaynaysa aan soo sameynaa, shaqa oo shaqa run ah maahan. Wuxuu dhahay, sirtaas ii sheeg, markaan xabsiga aan ka baxa qalabkaas ayaan soo sameynaa, lacag ayaan ka helaa, waan ku shaqaysanaa, kadib lacagta qeyb ayaad ka leedahay. Morikawa lacag badan ayuu haystay oo ka sameeyey been abuurkaas. Marka wuxuu samaystay ama wuxuu sameeyey, wuxuu qabsaday looyarka uga khatarsan magaalada. Dood dheer kadib, lacagta lagu ganaaxay 5-ta milyan, $5 bilyan waxaa loo bedelay $15,000. Looyarnima dembi le waaye, qof oo dembiile ah ayaa xorriyadda siinaya. Calaa ayt xaal, lacag gaarayso 5 bilyan oo ganaax ahayd waxaa loo bedelay $15,000. Mida kale, Morikawa xabsiga wuu ka soo baxay. Ninkii oo ka codsaday inuu baro qaabka ama sirtana, asagana xabsiga wuu ka soo baxay. Labadood waxay ku jireen siideen kumeel gaar ah. Marka labadood maadaama ay ku jireen siideen kumeel gaar ah, way kulmeen, laakiin booliiska dabagal ayuu ku haayay Morikawa iyo sidoo kale saaxiibkiisa.
Labadood dabagal ayaa lagu hayay. Maalin labadood oo isla fadhiyo, cajaladihii iyo waxay gacanta ku hayaan ayaa booliiska ugu imaaday. Dhab dhab, waa la qabtay labadood. Maxkamadda markaa lasoo taagay labadood, looyarka ama abukaataha oo Morikawa wuu difaacay sidii marka hore oo kale, si fiican ayuu u difaacay. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 5 sano xabsi ah. Morikawa balaayiin lacag ayuu ka sameeyey been abuurkaas. Wuxuu noqday qofka keliya ah lagu eedeeyey been abuur oo lacagtiisa khasaarin ama lacagtiisa laga ceshanin. Laakiin saaxiibkiisa kale, kii oo xabsiga isku barteen, waxaa lagu xukumay 10 sano xabsi. Okay, hadda aawi kii kale, Jeremy? Su-aashaas waa isweydiinaysay, aawi Jeremy? Jeremy iyo Morikawa marka hore way heshiiyeen, inkastoo labadood ay tuugo ahaayeen, laakiin heshiiskood, yani balantood, waxay ahayd balan daacad ah. Morikawa markaa la qabtay, Jeremy ma sheegin. Markii koowaad qisada bilowgeed ay isbarteen ama shaqada isla bilaabeen ayaa waxay ku heshiiyeen qofka haddii la qabto qofka kale yuusan sheegin. Marka Morikawa wuxuu ku fiicnaa balanta kama bixin, yani ma sheegin. Midda kale, qisada mar horey ahayd, filin ayaa laga sameeyey, filin wathaa'iqi, filin documentary ah. Filinka kadibna askarta ama dowladda ma dabagelin kii oo la dhex jiray Jeremy. Laga yaabo in ay dabagaleen ay waayeen, laga yaabo in noloshiisa iyo magaciisa bedelay, magaalo kale ama dowlad kale u guuray, lama ogo. Filinka qisada bilowga ayaa laga sheekeeyey inuu ku jiray, laakiin dhammaadka waxaa lagu daaxiray qisada ninkan la yidhaahdo Morikawa. Qisada intaasay ahayd. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii ama u share garey. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam.